Walaalayaal, waxaa farxad noo ah, sharafna noo ah maantii inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan lagu ballaarinayo isbitaalka Yardimeli. Isbitaalkaas oo runtii qof kasta oo magaalada caasimadda degani uu ka warqabo faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Yardimeli iyo isbitaalka Erdogan waxay ka mid yihiin faa'iidihii ka dhashay booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan markii uu yimid 2011-kii magaaladan Muqdisho. Mirihii ka dhashay ayay ka mid yihiin oo runtii xilligaas ilaa hadda uu muuqdo faa'iidaha iyo tallaabaha wax ku oolka ah oo booqashadiisii iyo bulshada reer Turkiba ay ku soo kordhiyeen dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardimeli ku deeqay dhulkan, kuna soo dhoweeyay halkan, kalana shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh nuuc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhoweynayno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeenna iyo dadkeena wax taraysa. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah uga mahad celiyo hay-adda Yardimeli oo maanta madaxdeeda ay joogaan iyo hay-adda maxalliga ah ee Manhal, Jamciyat Almanhal Alkhayriya, oo runtii ayadana aan naqaano kifaaxii dheeraa ama dadaalkii dheeraa oo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen samata bixintiisa. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina waxtarka ah ee runtii aad shacabka Soomaaliyeed ugu fidiseen gacanta samafalka xilli aan hubo inay aada iyo aad ugu baahnaayeen. Waxaa cid walba oo Soomaali ah, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkan, ay og tahay waxtarka shacabka Soomaalida uu leeyahay isbitaalka Yardimeli iyo isbitaalka Erdogan, oo labaduba ah mirihii ka dhashay booqashadii madaxweynaha xilligan ahaana ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo runtii astaan u ah gacansiinta iyo horumarinta dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa tiimka halkan ka shaqeeya isbitaalkan handle gareeya ama gacanta ku haya ayaan rabaa inaan halkan si gaara ayagan ugu mahad celiyo sida ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, oo runtii aniga xilliga aan haayay hooyaday oo bukaana aan keenay halkan ay ku geeriyootay. Taasi waxayna xasuusinaysaa, si gaarana ii xasuusinaysaa aniga, dadaalka nafhurka ah ee ay ugu taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo adeegidooda, gaar ahaan kuwooda taagta daran oo ay u horeeyaan hooyada iyo carruurta, gaar ahaan carruurta dhiciska ah. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalkooda.
Prime Ministerka markii uu xilka loo uu dhaartay, isla markiiba wuxuu bilaabay booqashooyin isbitaallada uu Soomaaliya ku sameeyey. Taasina waxaad dareemaysaa baahida uu dareemaya caafimaadka Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay. Anigu dhakhtar baana Itaaliya 22, 23 sanaan dhakhtar ka ahaa. Baahida Soomaaliya caafimaadkeeda aan dareemaya igu soo celisay. Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay Doctor Cabdirashiid iyo Doctor Cabbaas oo niman dhakhaatiir oo Talyaani ka wada shaqayn jirnay inay maanta ka shaqeeyaan isbitaalkan. Waxaa keliya oona hadda hadalka ku isbitaalkan Yardimeli aniga 2017-kii dhowr beri baan ka shaqeeyona Cabbaas iyo Cabdirashiid iyo la shaqeeyey. Maantana waa imid, waa arkay isbeddelka ku dhacay iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waa dareemahayaa baahida caafimaad oo ummadda Soomaaliyeed uu dabooli karo. Turkiga.
Yardimeli keliya caafimaadka kama shaqeeya, isbitaal maxaan ku rahaa Digferna wuu sameeyey, kaasoo maalinkii 1500 oo qof oo Soomaaliya ay maalinkii yimaadaan. Waxaan kaloo marka ka codsanayaa dowladda Turkiga qaybtan ay ku darayso, maxaan ku rahdaa, isbitaalka Yardimeli inay ku jiraan laba qaybood oo molta important u ah ummadda Soomaaliyeed. Ka dhakhtar ahaan, anoo dareemaya baahida caafimaad ee ka jirta waddanka, waxaan rabaa inay ku daraan qayb la yidhaahdo cudurrada carruuruhu ku dhashaan, af Soomaaliya marka lagu dhaho malattia pathologica congenita, oo cudurrada malformationka oo wadnaha oga samaysma ama cunuga oo laba lugood, saddex lugood leh, meel uu maxaan ku rahaa saxarada ka imaanaysa lahayn, atrophia vesicalis qabo oo kaadi haysta ay furan tahay, adoo cudurrada ay carruuruhu ku dhashaan qayb lagu daaweeyey inay ku daraan baan ka baryaya. Waxaan kaloon ka codsanayaa inay qayb ku daraan oxygen-ta warshad samaysa camal leh oo baahida ka jirta coronaviruska iyo dadka laftiisa oo kale oo ayaga laftooda problem sambabka qabo oo neefsan karin meel looga helo oxygen ay ku neefsadaan. Taasna aad baan ooga codsanaya in isbitaalkan lagu sameeyo. Waa soo gaabinayaa warka. Waxaan aad ugu bogaadinaya, ugu mahad celinayaa prime ministerka iyo yacni xiisaha uu haya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed inuu wax ka qabto, iyo dowladda Turkiga oo naga caawinaysa waxyaabahaas. Safiirkana saaka aad baan u sheekaysana, waxyaabo badan inaan ka wada hadalna caafimaadka ayaan ku ballan. Waxaan kaloon ka codsanayaa dowladda Turkiga markay isbitaalkan Yardimeli dhammayso, gobollada kaleoo Soomaaliyana inay isku darto, min hal isbitaal caafimaad inay ka samayso. Aadna waa u mahadsan yihiin, waana ka baxa warka.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardimeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaas oo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sida aan ka akhriyey warqadda faahfaahinta ee isbitaalka lagu ballaarinayo, waxaa igaaga caddaatay inuu halkan ka soo socdo isbitaal casri ah oo qiimo leh, qaybna ka geysan doono horumarka, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mahad ballaaran oo aan u jeedinayo hay-adda Yardimeli. Waxaan kaloo mahad rabaa inaan u jeediyo hay-adda Manhal oo ah hay-ad aan muddo la soo shaqayn jiray muddo hore. Haddaan gaar ahaan ugu noqdo hay-adda Manhal oo aan rabaa inaan asxaabteyda iyo marti sharafta aan xasuusiyo, waa hay-addii dalka igu soo celisay oo aan u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka isbitaalada, waxbarashada iyo masaajidyada.
Manhal Derneği size zahmetini bölüyor.
Waxaana soo dhoweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo. Diyaar ayaan u ahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sayın Mogadishu Belediye Başkanı Benadir Valisi, Sayın Sağlık Bakanı, Bakan Yardımcısı, Yardım Eli Derneğimizin çok kıymetli yöneticileri, Yardım Eli Hastanemizin çok değerli yöneticileri, STK'larımızın, Türkiye'den ve Somali'den STK'larımızın çok kıymetli yöneticileri, yine üniversitelerimizden hocalar görüyorum ve değerli konuklar. Hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, marti sharafta ka socota hay-adda Yardimeli, marti sharafta kale ee ka socota jaamacadaha dalka, culimaa udiinka iyo dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Bugün burada hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. Yardım Eli Hastanemizin 7 TL'nin temel atma töreni için buradayız. Öncelikle Rabbim hayırlara ve neticeye erdirir inşallah.
Maanta waxaan u joognaa arrin aad muhiim u ah oo ah inaan aasaaska u dhigno qaybta cusub ee lagu soo kordhinayo cusbitaalkan Yardimeli. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan uu usoo gabagaboobo oo Mar dhow la furo.
Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği tarihi geziden sonra Türkiye olarak başlattığımız faaliyetlerin bazı öncüleri vardır. Yardım El Derneğimiz de bu öncülerden bir tanesidir.
2011-kii markii uu booqashada ku yimid Soomaaliya ra-iisul wasaaraheena oo hadda ah madaxweynaha, booqashadaas kadib howlihii aan ka fulinaynay Soomaaliya, waxaa jiray dad ama hay-ado hormuud u ah howlahaas. Hay-addan Yardimeli waxay ka mid tahay hay-adahaas hormuudka u ah howlahaas aan waddanka ka qabanayno.
Sayın Başkan'ın da ifade ettikleri gibi ilk o maceralı diyebileceğimiz gezide de Sayın Başkanları, o zaman başkanlar da burada vardı.
Sida uu xusay mas-uulkii ka socday hay-adda Yardimeli, safarkii koowaad ama booqashadii koowaad ee madaxweyne Erdogan uu ku imaanaya Soomaaliya waxaa la socday gudoomiyaha hay-adda Yardimeli.
Öncelikle yaklaşık değil tam 10 yıl oldu. Burayı terk etmediler. Her geçen yıl faaliyetlerini artırarak Somali kardeşlerimize yardım ettiler. Bu emeklerinden dolayı öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum Yardım El Derneği'ne.
Booqashadaas waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad 10 sano. 10 sano kadib hay'adda Yardimeli weli Soomaaliya joogtaa, weli Soomaaliya ka shaqeynaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay caawinaysaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda iyo maamulka hay'adda.
Somali'de işbirliği yaptıkları çok değerli STK'lar, çok değerli dostları vardır. Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo hay-ad Soomaaliyeed oo la ah waxaa waaye partner ama la shaqeyso hay-adda Yardimeli, oo runtii ayaguna howlo badan oo muhiima qabtay, ayagana waa u mahadcelinaya.
Tabii ki en önemli desteği de biz her zaman Somali hükümetinin alıyoruz. O açıdan öncelikle Sayın Başbakanımıza, bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanına çok teşekkür ediyoruz.
Waxaa kaloon rabaa inaan sidoo kale mahad celin ballaaran aan u jeediyo xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, wasiirada iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya.
Onların bu yakın desteği ve alakası olmasaydı hiçbir hizmetler bu kadar başarılı olmazdı.
Haddii uusan jiri lahayn garab istaagooda iyo taageeradooda, hawshan qurux badan waxaa waaye ma suura gashan.
Tabii 2011 yılından itibaren çok sayıda proje gerçekleştirdik. Kardeşten kardeşe yapılan projelerin aslında bir teşekkürü olmaz. Aslında bunlar da çok fazla konuşulmaz.
Laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo hadda waxaa jiro howlo badan ama mashaariic badan oo aan hirgelinay. Mashaariicdaas waxay ahaayeen waa si walaaltinimo ah yaa loo qabtay, dad walaala ama dad kaloo walaalahooda ah waa waxay u qabteen waaye. In laga mahad celiyana looma baahna, xataa in la sheeg sheego oo la yidhahdo waxaasaan qabanay muhiim ah.
10 sene, 10 sene sonra geriye baktığımız zaman Somali'de yaptığımız birçok şey bir tarafa, bizim çok değer verdiğimiz bir şey vardır. O da kalpten kalbe bir köprü kurduk ve bu köprüyü muhafaza etmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Laga soo bilaabo 2011-kii, waxaa laga yaabaa in mashaariic badan iyo howlo badan aan Soomaaliya ka qabanay, laakiin waxaa ugu muhiimsan 2011-kii ilaa hadda Soomaaliya ka hirgelay ama lagu guuleystay wuxuu ahaa in waxaa waaye aan ay isku xirmaan quluubta labada shacab, shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed, inay quluubtoodii isku xirmaan. Marka xiriirkaas inaan ilaalino yaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay.
Ben çok hangi alanlarda işbirliğini devam ettirdiğimize dair çok detaylı hususlara girmeyeceğim. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. Sağlık artık bizim öncelik verdiğimiz sektörlerden biridir.
Ma rabi inaan hadalka sii dheereeyo oon hadda aan ka hadlo howlaha Soomaaliya ka qabano, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in caafimaadka uu yahay arrimaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya aan muhiimadda siinayo.
Hem devlet olarak hem STK'larımız olarak bu konuda yoğun faaliyetlerimiz var.
Ama ha ahaato dowladda Turkiga toos ama ha ahaadaan hay-adaha NGO-yada Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya ha ahaadaan.
Uzmanlık eğitimi veriyoruz. Bu sene üniversite açtık. Yine Sağlık Bilimleri Üniversitesi açtık. Yine bizim Sağlık Bilimleri Üniversitemizin bünyesinde. İnşallah Yardımeli Hastanemizin bünyesinde artık bir üniversitemiz olacak.
Waxaan tababarnaa oo tababar siinaa dhakhaatiirta da'da Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale laga dhex furay cisbitaalka Digfeer jaamacad caafimaadka ah ee lagu barto caafimaadka. Sidoo kale cisbitaalka Yardimeli wuxuu isna yeelan doonaa jaamacad lagu barto caafimaadka.
Ben 2012 yılında Yardımeli Hastanesi'nin ilk açılışı ve yeni ünitesinin tanıtma töreninde buradaydım.
Aniga intaanan safiirka la isoo magacaabin ka hor 2012-kii, waxaa waaye markii la bilaabayay dhismaha ama dhismaha isbitaalka uu bilowga ahaa yaan Soomaaliya soo booqday, halkaan aan joogay 2012-kii.
O zaman çok mütevazı şartlar altında verdiği hizmetler ve bizzat müşahede ettim. Özellikle katarakt ameliyatı olup da ağaç altında dinlenen hastaları bizzat gözümle gördüm.
Markaas 2012-ka ma dhisnayn dhismahan oo qaab kale ayay ku shaqaynayeen oo waxaa waaye waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah in dad loo sameeyey qaliin oo indhaha ah, waxaa waaye qaliinka lagu sameynayo geed hoostiisa.
Bugün baktığımızda modern binalarında modern teknolojiyle ve çok nitelikli sağlık personeliyle en modern hizmetleri burada Mogadişu'da veriyorlar artık.
Laakiin hadda waxay adeegooda ku bixiyaan dhismooyin casri ah ayagoo adeegsanaya qalabka casriga ah ee ugu dambeeya.
Bu süreçte sadece Yardımeli Hastanesi gelişmedi. Aynı zamanda Somali de çok gelişti.
Muddadan waxaa waaye aan soo dhaafnay 10-ka sano ah keliya isma bedelin howlaha hay'adda Yardimeli, sidoo kale Soomaaliyana way isbedeshay, way horumartay.
Bütün bunlarda, bu çorbada bizim de bir katkımız olduğu için, hatta buna öncülük ettiğimiz için çok mutluyuz, gurur duyuyoruz.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay in annaga dowlad ahaan inaan waxaa farxad inoo ah inaan qayb ka nahay horumarka Soomaaliya ay gaartay, waana ku faraxsannahay kuna faannaa.
Kardeşliğimiz daha fazlasını hak ediyor.
Walaaltinimada naga dhexeysa intan iyo ka badan ay u qalantaa.
Ben de söz uzatmamak adına öncelikle tekrar yeni ünitelerin hayırlı olmasını diliyorum.
Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan rabaa qaybaha cusub ee hadda laga hirgelin doono halkan inay noqdaan kuwo laga faa'iidaysto oo waxaa waaye adeegii loogu talagalay laga helo.
Yardımeli Derneği'ne, çalışanlarına, buradaki ortaklarına, Somali hükümetine çok teşekkür etmek istiyorum.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka hay'adda Yardimeli iyo maamulka hay'adda Soomaaliyeed ee ay wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo xukuumadda Soomaaliya.
Özellikle Sayın Başbakanımızdan ve bakanlarımızdan bu inşaat sürecinde de yakın alakaların devam ettirmelerini rica ediyorum.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka codsado ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada inay si dhow ula socdaan inta ay uu socdo dhismaha cisbitaalka.
Burada inşa edilecek değerler Somali'nin değerleridir.
Dhismaha halkan laga dhisaayo iyo cisbitaalka halkan laga dhisaayo wuxuu noqon doonaa cisbitaal Soomaaliyeed.
Hep birlikte sahip çıkmamız gerekiyor.
Sidaas darteed waa inaan dhammaanteen wada ilaashanaa.
Sayın Başbakan'a törenimize katıldıkları için Sayın Bakanlarımıza, Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xafladdan. Sidoo kale aan u mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale kasoo qaybgalka nagala soo qaybgalay xafladdan.
İnşallah yeni ünitelerimize hayırlı olmasını diyorum. Saygıyla selamlıyorum.